Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horreysa, saaxiibadeeda sharafta leh oo reer Sanaag oo halkan isugu yimi, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku darayaa, ilaa iyo hadda wax dhiila aan ogahay ma jiro. War laga wada naxay oo wixii Sanaag u daqbanaya oo dhammi ka dhaxeen baa Sanaag ka dhacay. Dagaal aan dagaaladii bataanis niman la yidhaaho, iska aan waxba birtu iyo karinoo waxba karinoo aan rasaastu karinoo bataan la yidhaah baa isku laba noqdo, oo mar hadday isqabtaan ma heshiiyaan. Marka inagu inaynu bataaniskii noqonnay, hadda waxaan u soo gallay bal inaan hubinno. Ceergaabo waa niqiin, wax badan bay markay doonayso ka tagtaa, wax badan bay cafidaa oo saamaxdaa. Nabaddaa saaxiibka Cali sheegay, markii la meelaynayey oo loo fadhiistay, waxaan xusuustaa maalintii u dambaysay roob baa da'ay, hogol khayr qabta oo aan haddii alba berigaa deginba hogolahaasba kama di'i jirin intii hore, waa la ciqaabayey. Hogashaasaan garanaya markii aad roobkii noo qabtay oo dabadeedna shiraac waxba meel ku cararay. Akhirkii waxaa loo daayey ugaasyadii iyo salaadiintii joogay oo ilaa iyo Sool ka yimi, meel walba ka yimi baa jooga. Waxaan garanayaa dadku mar alla markay ducada dhegaystaan oo odayaasha loo dhiibay, kay isleeyihiin way kacaysaana gacmaha cirka u diraan, kuway isleeyihin waxba laguma jirona oo barako badan ma hayo, gacmaha hoos bay isaga dhigi jireen. Reer magaal xarfada reer magaal weeye. Qoladiina cadhay nagagama teginoo xaggaynuu taagnay iyo xaggaynuu ducaynay qalbigeenna kuma jiraanoo ma ogeyn. Calaa kulli xaal, waxaan sidaa saaxiibada yidhaahdeen waa iswarsanaynaa. Dadku waa dad aanu kulli ahal wada nahay, waa dad aanu soo wada shaqaynay. Qof walba waa la yaqaanaa maaragtay waxtarkiisa. Waxaana insha Allah biidni illah alkariim waana joogayaa. Waxaan arrimaha hadda jira iyo siyaasadda yaro murugtay baa la murug bixinayaa, waana la isu tegayaa, waana laga wada tashanayaa. Taas waa sidaa weeye. Madaxda kale oo maqan iyo suldaanka iyo kullina, insha Allah, mar haddii hawshii halka cuslay dhammaatay, biidni illah alkariim, ciddii loo baahdo oo mandaqadda ay khusaysana waa lala tashanayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo Ilaahay ugu mahadnaqayaa colaaddii halkaa joogtay oo ka taagnayd Ceel Afweyn iyo agagaarkiisa. Matalan, rajo fiican dadku ma qabin markii hore, oo magacyada badan iyo noocyadii waxbay kala garan waaye iskaga qasbay. Qaar baa xataa madaxweyneyaal mooday madaxweyne ku-xigeenyaashii. Marka waxaan laakiin niman u qalma inay noqdaan bay ahaayeen. Fadligana wax weyn bay ku leeyihiin. Gurmadkaas Somaliland ma kala hadhin, waa la isugu yimid. Cid kasta oo mas-uuliyad hayey isagana beli barake lagu jiro. Waxa la yidhi ducay markii dambe, oo ragna ducadii baa loo diray, ragna garnaqii baa loo diray. Saasaa wax ku hagaageen. Waana war fiican oo cadowga Somalilandna ka naxayo, dadka dee Somaliland aaminsanna ku sareexayaan. Waxaanu isnidhi idinka naftiinnu barakada wax ka soo qaata. Haddii aanaan nasiib u helin oo aanay noqon tii aan xogagaalka ahayn inaan ka garnaqno, calal aqal in ducada dambe aan u tagno oo gaadhno, oo dabadeedna nidhaa ila waa ragga nin lagu jiro lama oge, dabadeedna aanu barakada wax ka soo qaadanno naftayadu, taariikhduna ay qorto inaanaan ka maqnaanina u maqnayn, ducadana dhinac iyaga ka wadnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.